Xaalad jahwareer iyo kacsanaana ayaa waxa ay ka jirtaa Bariga Dhexe ka gadaal markii laba diyaaradood oo isxigxiga maanta ay soo rideen ciidamada Iiraan ee halkaasi. Waxaa jirta iyada oo baadigoobka loogu jiro mid ka mida diyaaradahaas oo tii horeta ee Iiraan soo riday ah in tii labaad haddana la soo riday. Inkastoo pilotkii horeeto ama waduulihii diyaaraddaasi Maraykanku ay sheegeen waa tan horeetee in la helay, haddana Iiraan waxa ay sheegtay in ay madax furasho weyn siinayso ama dhaqaale xooggan ee abaalmarina ay siinayso ciddii keenta ayaga oo nool dadkii saarnaa diyaaradahaasi, gaar ahaana diyaaraddii hore. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba gobolka, gaar ahaana haddii ay noqoto wararka ku salaysan diyaaradahan labada ah ee lasoo riday iyo kuwo kaleeto dhaawacyo loo geysta iyaga oo tii hore baadigoobkooda ku jira, ayaa waxaa khadka si toos ah ugu jira haatan oo ila falanqeyn doona madaxa TV-ga Warweyn, isla markaasina ah nin suxufiya, Cabdulqaadir Qayska. Soo dhawow, bal ugu horreyntii faahfaahin naga sii labadan diyaaradood maxay kala yihiin?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo Somali Coverage TV. Runtii saacadihii ugu dambeeyey waxay u ahayd Aqalka Cad iyo weliba Pentagonka iyo guud ahaan Maraykankaba xaalad ama waqti adag marka la eego, xaaladan qurux badnayn ayayna ku jiraan markii si rasmiya loo shaaciyey diyaarado isxigxiga in laga soo riday. Haddii aanu ku bilowno warkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa war deg dega oo goor dhoweyd si rasmiya loo shaaciyey. Diyaarad nooca A-10 ayaa lagu soo warramayaa inay ku dul burburtay marinka Hormuus, gaar ahaan jasiiradda dhinaca Qeshm, sida warkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Gantaal ayaana ku dhacay bay ku warramayaan dowladda Iiraan, laakiin dowladda Maraykanka waxay sheegeen diyaaraddaas inay burburtay, mana sheegin gantaalka ama nooca gantaalka uu isagu yahay. Laakiin afhayeen u hadlay xarunta Khatamul Anbiya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu beegsanay diyaarad markaasi cadowgeyga lahaa," uu la jeeday Maraykanka, waxaanay ku dhacday, ay yidhaahdeen, koonfurta jasiiradda Qeshm, biyaha badda ayayna markaasi biya ayayna markaa ku burburtay ayuu leeyahay. Markaan eegno saacadihii ugu dambeeyey, warka wuxuu kasoo bilowday waqti hore ama goor hore oo maanta, kadib markii Maraykanka la sheegay in laga soo riday diyaarad. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad F-15 Strike Eagle, waana diyaaraddii waqti hore lasoo riday. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay ku sheegtay diyaaraddu inay tahay F-35. Markaa sawiradii lasoo bandhigay markii la baarayna waxaa lagu ogaaday diyaaraddu inay tahay F-15 Strike Eagle, aysan ahayn F-35. Intaa wixii ka dambeeyey haddana waxay soo bandhigtay dowladda Iiraan kursiga badbaadada ee ejection seatka loo yaqaano ee markaa duuliyaha uu ku baxsaday. Dabcan waxaa ka dhalatay dood badan oo laleeyahay laba duuli ay ahaayeen, hal ayuu ahaa. Markii dambe dowladda Maraykanka waxay sheegtay in laba duuli ay ahaayeen, mid ka midana lasoo badbaadiyey oo uu bad qabo, kan kalena hadda lagu markaa guda jiro. Dowladda waddankaas Iiraan iyaduna waxay juhdi ku bixinaysaa sidii ay usoo heli lahayd duuliyahaas hadda la tilmaamayo, walow markii ugu horreysay ay sheegeen inay adag tahay in nolol lagu helo, laakiin markan waxay yidhaahdeen dadka deegaanka waxaa loogu baaqay inaysan waxyeello gaarsiin ciddii soo hesha duuliyahan, waxaana loo ballan qaaday lacago, walow la tilmaamayo lacagahaas inay xitaa gaari karaan 200,000 oo markaa dollar lacag ku dhow. Markaa sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa dowladda waddankaasi Iiraan inay juhdiga ugu weyn ay gelinayso sida duuliyahan lagu soo heli lahaa, iyadoo ilaa hadda aan la garanayn duuliyahan ma nool yahay mise waa dhintay mise waa afduuban yahay oo qolo kale ayaa haysata mise qayb ka mid a ciidamada ayaa, ilaa hadda lama garanayo. Waxaa jiray, waa gartay.
Cabdiqaadir, bal marka waxaad iga warantaa, labada diyaaradood way kala duwan yihiin, laba meelood oo kala gedisan ayay ku dhaceen. Dowladda Iiraan way hadashay, dowladda Maraykankuna way hadashay. Diyaarado ayaa ilaa iyo haatan jawi hoose ku duulaya oo raadinaya badqabka ama xataa in la heli karo haraadiga dadka iyo meesha diyaaradahaas ay ku dhaceen. Sidee bay ku suuroobaysaa marka joog hoose inay diyaaradahaasi ku duulayaan gudaha dalka Iiraan ee Maraykanka laga leeyahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Waxaa jirta markii diyaaraddii hore koowaad ee lasoo riday kadib, dowladda Maraykanka waxay dirtay diyaarado joog hoose ku socda oo iyagu ahaa qaarkood helicopters ama diyaaradda nooca Black Hawk ah iyo weliba markaa C-130. Labada diyaaradood iyo waxaa la tilmaamay in la beegsaday iyaguna. Goor dhaweyd oo kale CBC waxay tilmaamaysaa in la beegsaday oo waxyeelo ay markaasi jirin inay soo gaartay. Marka warar badan baa jiray, xitaa baraha bulshada lagu baahiyey in helicopteradaasi la burburiyey, laakiin warbaahinta Maraykanka waxay leedahay way jiraan in la beegsaday oo rasaas lagu furay, laakiin ma jiraan wax waxyeelo soo gaaray. Tiimkoodiina Way fiican, waana tiimka iyagu u tegay inay wax soo badbaadiyaan oo duuliyaha ay raadiyaan. Marka waxay wadartu ku noqonaysaa laba helicopter iyo laba diyaaradood oo midi ay tahay F-15 iyo weliba midda kale oo ay tahay A-10. A-10 waxay ku dul burburtay biyaha gacanka ee marinka Hormuus, taas oo Khatam al Anbiya ay si rasmi u sheegeen gantaal inuu ku dhacay, isla markaana gebi ahaan bay basbeeshay oo badda ay ku dul burburtay. Sidoo kale tan kalena waxay ku bartamaha dalka Iiraan bay ku burburaysaa. Ilaa haddana lama garanayo meel uu ku sugan yahay duuliyihii diyaaraddaasi. Labadii helicopter ee la tilmaamay iyaguna in markaa la beegsaday, NBC waxay sheegaysaa in iyagu ay markaa u tageen halkaasi inay soo badbaadiyaan tiimkii shaqaalihii militariga diyaaraddaa saarnaa, iyaguna ay markaa xaaladoodu ay fiican tahay oo dhibaato kale aysan qabin. Marka su-aalo badan baa dul hoganaya marka la eego arrintan. Markaad fiirisid, waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay su-aalaha la iska weydiinayo arrintan: sidee baa lagu soo riday diyaarad nooca F-15 ama xitaa nooca A-10? Markaas waqtigii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hore u sheegay in difaacyadii cirka dowladda Maraykanka la burburiyey. Dabcan wasiirkiisa dagaalka uu sheegay, dabcan tiimka hadda Trump la shaqeynaya dhammaantood way sheegeen in la burburiyey nidaamyadii difaaca hawada dalka Iiraan. Waxaa loo isticmaalay diyaarado aan duuliyo lahayn, ma gantaalo kale ayaa la isticmaalay? Ilaa hadda lama garanayo. Mise sidoo kale waa garta.
Waata Iiraan, bal waxaad iga warantaa, ma hub culus baa soo gaaro hor leh? Xaggee bay hadda awoodeeda? 24kii saaci ugu dambeysay diyaarado kala gedisan ayay beegsatay. Maxaan ku rahdaa, awoodooda way soo roonaanaysaa, difaacooda cirka wuu soo fiicnaanaya. Ma waxaa jiro wax dheeriya oo ay heleen oo dagaalka intii ay kusoo jireen bil iyo xoogaaga ah, mase keed bay lahaayeenoo dabcan mar walbaba waxay dadka ka cajabgeliyaan ayay la soo baxayaan?
Aadaa u mahadsan tahay. Dowladda waddanka Iiraan waa dowlad istaraatiijiyadeedu waxaa lagu tilmaamaa, khubarada iyo weliba ragga falanqeynayana iyagoo uga hadlaan, dowlad istaraatiijiyadeedu qayb bay ka tahayba sabarka amaba inaysan degdegin, taasoo micnaheedu yahay dowladdan in istaraatiijiyadeedu hadda ay u diyaar garowday dagaal waqti dheer. Marka laga hadlayo sanad, 2 sano, waa sax inaysan laba bardhigi karin dowladda Iiraan dowladda Maraykan awooddooda, laakiin mar walbaba dhinaca waqtiga dheer adkaysta islamarkaana dagaalka lagu dheereeyo ayaa dhibaatada ugu badan isagoo xamilaya. Sidaas daraaddeed istaraatiijiyadeedu waxay ka qayb tahay in la sabro oo waqti dheer loo diyaargaroobo dagaalka, taasoo markaa ka dhigan inay u diyaargaroobeen dagaalada gantaalada iyo hubka ay u isticmaalayaan marba marka ka dambeeya inay ka duwan yihiin marxalad kastoo la galaa. Waxaad garan kartaa bilowgii dagaalka marxaladii la isticmaalayay inay ahaayeen gantaalada marka ugu horreysa in la daaliyo nidaamyada difaaca, haddii ay noqon lahayn kuwa Maraykanka iyo weliba kuwa kale Israel. Taa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen gantaaladii hubka ay isticmaalayeen inay ku bilowdeen kuwa markaa miisaankooda uu dhexdhexaad yahay. Hadda waxaad arkaysaa gantaalkii isagu inuu yahay 1 tan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhay gantaal kasta inuu noqonayo 2 tan. Marka dowladda Iiraan istaraatiijiyadeedu waxay qayb ka tahay sabarka iyo weliba adkaysiga. Qof kastoo nafarkiisu dheer yahay ama waqti dheer isagoo dulqaatana dhinacaasi ayaa ku guuleysanaya dagaalka, sababtoo ah waa istaraatiijiyad marka waqti dheer loogu diyaar garoobay, dagaal waqti dheerna iyadoo ay diyaar u tahay dowladda Iiraan.
Arrimahan waxay imaanayaan xilli dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump uu sheegay in wada xaajood uu la leeyahay dowladda Iiraan, isla markaasina uu quudareynayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka ama lasoo afjaro colaadda Bariga Dhexe ee saameynta xooggan yeelatay sii fidaysa. Bal marka waxaad iiga warantaa, ilaa iyo haatan maxay warbaahintu ka leeyihiin ama Trump uu ka yiri weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanka lagu soo ridayo?
Goor dhoweyd, aad baad umahadsantahay, wuxuu la hadlay NBC telefishinka la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi diyaarad lasoo rido ee Maraykanka uu leeyahay saameyn kuma yeelanayso wadahadalka aan kula jirno dowladda Iiraan. Laakiin waxaa muuqata wadahadalka uu Maraykanka isagu sheegayo iyo kan Iiraan in laba jiho la kala haysto. Tusaale, marka la weydiiyo dowladda Iiraan oo la leeyahay wadahadalka aad kula jirtaan Maraykanka ka warrama, waxay leeyihiin annagu wax wadahadal oo aan kula jirno ma jiraan, keliya waxaa laga hadlaya waa fariimo la isdhaafsaday. Qolo dhexdhexaadiyaal ayaa fariinna noo soo gudbisay, fariintii ayaan gudbinay, laakiin heer wadahadal markaasi ma jiraan. Isaguna wuxuu leeyahay wadahadal baan kula jiraa. Ilaa hadda wadahadalka yuu kula jiraa? Oo Iiraaniyiintu waxay leeyihin iyagu annagu wadahadalba markaa kuma jirno. Laakiin waxaa jirta in markaa dowladda Bakistan juhdi ay ugu jirto oo ay doonayso in dhinacyada ay isu soo dhaweyso, waa sax. Laakiin waxaa la aaminsan yahay, khubaraduna ay ku tilmaamaysaa, in wadahadalladan tiimka ama maamulka Trump Ay ka tahay keliya in ay ugu diyaar garoobaan dagaalka waqti ugu dheer, ciidamo hor loo Bariga Dhexe la keeno. Waayo, dowladda Iiraan waxay ku leedahay: maxaa keenaya ciidamo horle in Bariga Dhexe la keeno, maraakiib kale la keeno, marka kuwa kale oo
Infantry laga hadlaya hadda, ciidamada lugta inay galaan?
Marka waxay u arkaysaa khiyaano kale oo la doonayo dowladda Iiraan markaasi in lagu sameeyo. Iiraan waxay tiri: laba jeer ayaa wadahadal anigoo kula jirna weerarna lagu soo qaaday, sidaas daraaddeed mar saddexaad anaguna laguma khiyaanayo wadahadalka. Marka waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Trump waa uu markaa waktiga unbuu ku dheeraysanaya mooyaane, wadahadal muuqda hadda waqti xaadirkan ma jiro, inkastoo Bakistan juhdi ay ku bixinayaan wadamada qaarkood, Bakistan ugu horeyso.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska oo madaxa TV-ga Warweyn ah, islamarkaasina falanqeyn halkan si toosa igu falanqeynaya xaaladda Bariga Dhexe ka gadaal markii laba diyaaradood oo kuwa Maraykanka ah maanta oo qura lasoo riday, islamarkaasina midood weli baadigoobka lagu guda jiro dadkii saarnaa. Haddaba wararka ku salaysan xaaladda Bariga Dhexe daqiiqad walbaba isu soo taraysa waxaad kala socon doontaan warbaahinadeennan online-ka ah ee Warweyn TV iyo Somali Coverage TV, oo labadaba aad kala socon kartaan si toos ah qaybaha kala gedisan ee baraha bulshada ood nagala socotaan. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsanta, Cabdiqaadir.
Aad mahadsantahay, adigaa mahadsan.